Habeen ma hagran Berbera, habeen ma hagran horumarkeeda. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah ee maanta isugu soo baxay khayriyada magaalada Berbera, waxaannu ku bogaadinaynaa sida wanaagsan ay dareenkooda u muujiyeen, sida wanaagsan ay xamaasaddu uga muuqato. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa xilli gaaban, salaaddii baa inagu dhow, hadal dheer kuma jiro. Doorashadii waxaa inaga xigtaa 8 cisho. Bishii horteennay timi, mid aan rumaysnayn iyo mid rumaysnaaba bishii horteennay timi. Dad fara badan ayaa doorashadaa ka dhur sugayey oo masiirkoodii iyo mustaqbalkoodii ka arka. Somaliland maanta meel khatara bay joogtaa. Doorashadaas ayaa badbaadin karta Somaliland. Maanta dagaal ma badbaadin karo. Dacaayad iyo aflagaado iyo cay midina ma asturi karto ceebteenna. Waxaynu maanta ku gashi bixi karraa doorasho wanaagsan oo nadiifa oo bisayl leh oo sumcaddii laynagu yaqaanay aynu ka helno. Sanduuqaasaa lagu kala baxayaa, cid weliba calafkeeday qaadaysaa. Togba taagtii buu rogmadaa, togba taagtii buu rogmadaa. Doorashada Somaliland waxaa doorashooyinkeennu yihiin doorashooyin muhiima. Doorasho xor iyo xalaala baynu doonaynaa. Kuwii riyada moodayay doorashada ee marba doonaya inay meel ka laabaan, jid yar ka laabaan, ee aannu gaadhka ka soo haynay sannadka, saacaddaa aynu joogno qaar baan rumaysnayn. Maxaynu leenahay? Doorashadu way dhacaysaa, doorashadu way dhacaysaa idam Ilaahay. Waxaynu leenahay isbeddelkaa guulaysanaya. Saxansaxadii iyo ufadii isbeddelku way muuqataa. Kaah waxaynu doonaynaa inaynu ku tuntuunsanno inay xisbi qaran ay uu noqdo. Ilaahay baa haya calafka iyo qadarka, dadaalkaa ina faran innaga. Waxaynu doonaynaa in dalkan isbeddel ka dhaco, dowlad cusubi ka dhalato, horumar loo jahaysto, midnimo loo jahaysto, meeraalaysiga laga baxo ayaynu doonaynaa. Berbera waa ubacdii Somaliland, waa badhidii Somaliland, waa hooyadii Somaliland. Berberi, Berbera horumarkeeda cidda hagrataa Somaliland bay hagratay. Siyaasadda in badan baan ku soo jiray. Habeen ma hagran Berbera, habeen ma hagran horumarkeeda. Anigoo xildhibaana ayaanu codeeyey gobolnimadii Saaxil. Anigoo wasiirka madaxtooyada ayaan ka shaqeeyey Madaxweyne Siilaanyo iyo wasiiradii ila midka ahaa aan kala shaqeeyey horumarkaa. Waa kuwa horumarkaanu ka shaqaynay, waa kuwa maanta Berbera camiray. Shaqaalihii, muruqmaalkii, xoogsatadii maalintaa moodayey in wax laga qaadayaa maantay garwaaqsadeen. Maalintii baannu ku lahayn, waaru waad hodmaysaan, mushaharkiinnu shan jeer buu laban laabmayaa. Qaar badan baan rumaysnay, qaar baa tuhmayey in wax laga xumaynayo. Maantay muuqataa. Waa faraqa u dhexeeya hoggaamiyaasha iyo kuwa la hoggaamiyo. Aragti hoggaamineed baannu wadnay Berberi inay noqoto saba ganacsi, marse ganacsi oo Soomaaliya oo Geeska Afrika baannu doonaynay. Riyadii baynu xaqiijinaynaa, riyadaasaynu xaqiijinaynaa. Somaliland waxay ku taallaa dhul muhiima. Ilaahay baa inagu beeray dhulkaa. Hodan baynu nahay, bad baynu leenahay, cuud badan baynu leenahay, xoolaynu leenahay. Xoolaheenna caanahoodu, caanaheenna geela foostada haddaynu warshada samaysanno, foostada caanaha geeli afar foostoo shidaala bay u dhigantaa. Haddaynu adhigeenna aynu naaxinno oo beerno oo dejinno, wankeenna sannadka jiraa wuxuu u dhigmayaa mid saddex jira oo maanta guurguura. Ma nihin dad saboola, laakiin innaga ayaa sabab u ah inaynu sabool noqonno. Siyaasaddeennii baa sabool noqotay.
Hoggaaminteenni baa sabool noqotay, dhaqankeennii baa sabool noqday, caajis baynu noqonnay, dad aan hawlkar ahayn baynu noqonnay. Waynaynu carrigeenna cuntadeenna kala soo baxnaa. Ma aha inaynu ku tiirsanaanno cunto debadda ka timaada. Innagoo bad haysanna ayaynu gaajoonaynaa, innagoo xoola haysanna ayaynu doonayna xoolaheennii ka tagno. Xoolaha si cilmiyaysan baynu u dhaqanaynaa, khudradda iyo wax walba waynu la soo baxaynaa. Miyaydaan maqal in Berbere laga dhoofin jiray 1955-kii khudradda oo Cadan loo geyn jiray? Waxa weeyaan waynu isku filannahay. Maantana baahi iyo shaqola'aan ayaa ina digada inaga dhigtay. Saboolnimo ayaynu, saboolnimada iyo safka dunida saddexaad waxa weeye siyaasaddeennu inaynu ka satamata baxno. Aragti fiican baynu u baahannahay, hoggaamin fiican baynu u baahannahay, wadajir baynu u baahannahay. Waar hoggaamiyaha ino maamulayaa haddaanu qardhaas qoorta u sudhnayn, qardhaasi haddaanay qoorta u sudhnayn, aragti qoto dheer iyo qorshe fiican li inagama saari karo saboolnimada. Waxaan leeyahay reer Berbera, waar isbeddelka taageera, waar isbeddelka taageera. Maanta sakaara laba tunoo la kala qala male. Waar qoys baynu nahay haddaynu nahay Somaliland. Ma kala nihin qolooyin, ma kala nihin qolo jannoobaysa iyo qolo wanaagsanaanaysaa ma jirto. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu qolo gaara wax ma siin, Habar Awal wax ma siin, Sacad Muuse wax ma siin. Cirra hadduu madaxweyne noqdana Garxajisna waxba heli maayo, Habar Yoonisna waxba heli mayso. Qarankay u dhaarteen, qarankay u shaqaynayaan. Waar waxaa yar baa inaga dhexeeya. Waar qabyaaladda meel iska dhiga, waar qoloqoladaan meel iska dhigno. Midnimaynu u baahannay, horumar baynu u baahannahay. Waar Ilaahay abuuri maayo nin gacantaana qolo kaa, madaxana qolo kaa, addimadana qolo kaa. Ilaahay ma abuurin. Qofku reer unbuu ka soo jeedaa, reerna wax ma xukumo, wax looma dhaariyo. Gafafka iyo dembiyada dalkan ka dhacay u nisbaynayno reer, walaaladeenna u nisbayno. Waxaynu u nisbaynaynaa kooxdii waddanka maamulaysay. Waynala lumeen, wadda dhuxuleed bay qaadeen. Aqoonsigii ay lahaayeen waa keenaynaa, miyaad aragteen? Aqoonsigii miyaad aragteen? Been baa maalin walba laydinka iibiyaa, been baa laydinka iibiyaa. Qaran been laguma maamuli karo. Isbeddelka u codeeya. Waar gacantiinna ku ciilbaxa, gacantiinna ku ciilbaxa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Berbere khayr baan ku ogahay. Reer Berberi ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Midnimo sareeda iyo Somaliland la wadaago, Somaliland mida dunidana ka mida. Halku dhigayagu waa kaa. Sinaan iyo Somaliland la wadaago, halku dhigayagu waa kaa. Aad.